Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii diblomaasiyadda iyo dhinaca warbaahinta caalamiga ah. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeenna waxaa ka mid ah dalka Turkiguna wuxuu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo lamid ah tan uu Maraykanku ku hanjabay cunaqabataynta ka dhanka xagga hubka ah oo lagu soo rogayo dalkaasi Turkiga. Yuhuudda ama Israa'iil iyo Iiraanna waxay isku caraysanayaan waqtiga isguraya ee ay ka harsan tahay muddada 5ta maalmood ka yar ee xilligii uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu ku tilmaamay inuu ka bixi doono ama uu burburin doono heshiiskii dhinaca nukliyeerka Iran. Ururka Muslimiinta ama ururka Islaamka ee loo yaqaano OIC oo sheegay in ay doorkoodii ay ku badbaadinayeen muslimiinta Rohingyaha ee dalka Barma ay labalaabayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka diblomaasiyadda iyo dhinaca caalamiga. Daawadayaasha qiimaha leh, oo kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo caalam. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu marin habaabinayo waxa ay ugu yeedheen wadaxaajoodka nabadeed iyo geedi socodka nabadda ee gobolka mamagacanka Kuuriyooyinka. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan Maraykanku inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay magacdilaan dowladda Waqooyiga Kuuriya oo doonaysa si niyad sami ah inay wadahadallo nabadeed u gasho. Washington iyo Pyongyang ayaa u muuqda kuwo isku sii dabcayay maalmihii u dambeeyey, balse bayaankan ayaa haatan laga soo saaray wakaalada wararka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya KCNA ayaa waxa uu yahay mid muujinaya sida Waqooyiga Kuuriya ay uga dhiidhisan tahay hadallada madaxweynaha Mareykanka iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cad kasoo burqanaya ee ahaa in cadaadiska xoogan ee ka dhashay cunaqabatayntii lixaadka lahayd ee la duldhigay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay ka dhalatay inay dabacdo islamarkaana ay ogolaato inay miiska wadahadalka fadhiisato. Hase yeeshee bayaanku waxa uu su-aal geliyey in Washington ay isku dayeyso inay burburiso wadahadalka sida adag lagu gaadhay, wuxuuna ka digayaa inaan si khaldan loo fasiran baa layidhi waxaa loogu yeedhay dabacsanaanta dhinaca nabadoonka ah ee Waqooyiga Kuuriya oo aan loo arkin inay jilicsan tahay. Waxayna ugu yeedheen in haddii taas loo fasirto ay Waqooyiga Kuuriya taqaano tabaha kale ay dib uga gurato wadahadallo noocaas oo kale ah. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey in la fadhiisiyey ama laysku raacay waqtiga iyo goobta ay fooda isku dari doonaan hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo isaga laftiisa, walow uusan carabaabin, balse wuxuu sheegay in waqtiyada soo socda ku dhawaaqi doono halka shirku ka dhici doono. Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku tooqayay in miiska wadahadalka ay keeneen Waqooyiga Kuuriya kadib kolkii buu yidhi ay ogolaadeen ama markaasi ay ku xanuujiyeen cunaqabateyntii xagga markaasi nuclearka ay ku kasbatay Waqooyiga Kuuriya. Halkaan naga daawanaysaan Horfadhi Media. Dalkaas la yidhaahdo ama dalka Tunisiana waxaa ku guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday xisbiga Ennahda. Xisbiga Ennahda oo asagoo dhaqdhaqaaq ah markaasi kamid ah dhaqdhaqaaqyadii dalkaasi xukumayey ee tan iyo intii ka dambeysay kacdoonkii dalkaasi ka dhacay ayaa helay codadkii la tiriyey 27.5%, waxaana kusoo xigay xisbiga kale ee loo yaqaano Nidaa Tounes Party oo isaguna helay 22%. Afayeen u hadlay, sarkaal u hadlay dowladda dalkaasi ama xisbiga Nahda, Lotfi Zitouni, ayaa waxay sheegtay in sida muuqata dowladoodu ay ku guuleysatay ama uu xisbigoodu ku kasbaday guusha waxay ugu yeedhay sabirkii faraha badnaa ee ay sameeyeen iyo dadaalkii xooganaa iyo dabacsanaanta dadkooda ay u sameeyeen. Ururka Nahda oo taageero xoogan ka hela dalka Qatar islamarkaana aada uga soo horjeeda siyaasadda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa in guushana ay u tahay markaasi ciyaarta dhinaca hadanka ah ee dalalka Khaliijka ka dhexaysa ee dalalka kale Carbeed. Dalka Tunisia waa dalka keliya ee ka faa'iiday kacdoonkii Carabta ama guga Carabta ama waagii loo yaqaanay Arab Spring ee isagu halkaasi ahaa dalkii ugu horreeyey uu ka qarxay kadib markii uu wiil dhalinyaro ah uu isku dilay ama isku gubay dalkaasi Tunisia sanadkii 2011-kii, taasoo kasabtay in madaxweynihii dalkaasi Tunisia Sayn Cabidiin bin Cali uu ka cararo dalka, kadibna dalkaasi ay ka dhacday doorasho guud. Waana dalka keliya ka badbaaday marka loo eego dalalka Libya, Masar, dalkaasi Lebnaan, dalkaasi Syria aan idhaahdo, dalka iyo dalka Yemen oo dhammaantood iyagu ku burburay ama markaasi dhibaato xoogan ay ka dhalatay kacdoonkii dhinaca dimuqraadiyadoonka ee guga Carabta. Halkaad naga daawanaysaan weli waxaan dhex maranaa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr Abiy Axmed Cali ayaa safarkiisii labaad ugu kicitamay dalalka deriska ah ee Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa wuxuu booqasho rasmi ah uu uga bilaabatay dalka Kenya, isagoo magaalada xarunta Nairobi ku tegay tan iyo markii loo doortay hogaanka dalkaasi. Diyaaradii uu la socday ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport 4 5-tii galabnimo ee shalay markaas ama xalay xilliga Geeska Afrika, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga Gabadha haweeneyda loo yaqaano Monica Juma, wasiirka shaqaalaha Ukur Yatani iyo gudoomiyaha magaalada Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Kenya ayaa hadal khaldan ka sheegay furitaankii soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Axmed Abi uu yahay markaasi dalkii uu yahay buu dalka Kenya uu yahay safarkii ugu horreeyay dibadda ay uga soo ambabaxo uu u doortay Kenya, balse wuxuu ilaaway in ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali uu safarkii ugu horreeyay uu ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada xarunta u ahayd Jabuuti. Waxaana kulanka labada hogaamiye ay yeelan doonaan, waa madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Abiy, waxaa la yidhi diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhinaca amniga gobolka iyo horumarka dhinaca ganacsiga, isdhexgalka iyo isfahansiinta. Sidoo kalena waxaa hadhee doona baa laleeyahay dhacdooyin iyo qalaalase ka soconaya xuduudda labada dal, gaar ahaan degmada Mooyaale ee xuduudda labadaasi dal, waa Kenya iyo Ethiopia, oo ay qowmiyado kasoo kala jeeda dalalkaasi ay isku hardamayaan, isku laynayaan. Kashmiir waxaa ku dhintay shan ka mid a jabhadda halkaasi ka halganta iyo shan ka mid a dadka deegaanka ama dad shacaba. Dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanada ama degmooyinka ka tirsan gobolka ugu weyn ama magaalada ugu weyn dhinaca ay dowladda dalkaasi Hindiya ay xukuntay ee Srinagar. Weerar culus ayaa ka bilowday deegaankaasi kadib markii taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi ee dhinaca Hindiya, ninka la yihahdo Shesh Paul Fate, uu amray in howlgal qarsoodi ah lagu qaado guri ay ku sugnaayeen baa leeyahay shan xubnood oo ka tirsan jabhadda wax iska caabinta ee loo yaqaano Xisbul Mujaahidiin ee ayagu u dagaalama dalkaasi ama deegaanadaasi inay dalka Hindiya ka go-aan. Habeennimadii saq barhkii xalay ayaa la sheegay in weerar culus lagu qaaday xaafadda loo yaqaano Sanipura Badigam ee ka tirsan degmada Shopian ee iyadu 60 kilomitir ka xigta magaalada weyn ee Srinagar dhinaca koonfureed. Waxaana ay sheegeen booliisku inay heleen war sirdoon ah oo sheegaya in halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan ama guri halkaasi ku yaala ay ku jiraan shan xubnood oo si weyn u hubaysan oo uu hogaaminayo mid ka mid ah madaxdii sarsare ee dhinaca militariga ee jabhadda Xisbul Mujaahidiin, Sadam Beder. Sadam Beder iyo afartii xubnood ee la socday ayaa dagaal culus kadib halkaasi ku geeriyooday. Wuxuuna sheegay taliyaha ciidanka booliiska dalkaasi Hindiya qeybta gobolkaasi in ay diideen inay isdhiibaan ilaa iyo intii laga dilay. Dadka ayaa waxaa la sheegay inay 3dii habeennimo waqtiga dambe ay ku tooseen hardanka iyo rasaasta culus ee halkaasi ka dhacaysa. Waxaana la sheegay in boqolaal dad ah ay ooda jabsadeen, kuwaasoo doonayay inay u heeliyaan islamarkaana ka celiyaan ciidanka booliiska ee hareereeyay jabhadda tirada kooban ee halkaasi ku jirtay, taasoo keentay in shan ka mid a dadkii shacabka ahaa ee qoryaha markaasi doonayay inay gacanta ula tagaan askarta, iyagoo tuurayay dhagxaan, ay rasaas nool nool la dhaceen ciidanka Hindiya. Waxaana si weyn gobolka oo dhan, gaar ahaan qeybta ay xukunto dalka Hindiya, uga soconaya nacaybka ka dhanka ah dowladda dalkaasi Hindiya oo ay si weyn dadku uga taagan yihiin. Waxaana ay dadku ku baaqayeen in xornimo la siiyo. Boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo dadka Kashmiiriyiinta qeybta Hindiya haysata ah ayaa banaanka isugu soo baxay. Shahiid Axmed oo 29 jir ah, islamarkaana kamid a dadka sida weyn magaca ugu leh degmada Shopian ee weerar ka dhacay, ayaa sheegay in maalin walba la dilayo dadkooda, wuxuuna ka digay in dilkan uu isku rogi doono in Hindida laga eriyo deegaanka, islamarkaana dadkan ay qaataan xornimo sida uu sheegay. Waxaana la sheegay in dhalinyarada gobolkaasi ay isku diyaarinayaan inay ku dagaalamaan waraf si ay isaga xoreeyaan ciidanka Hindiya. Hindiya ayaa loo arkaa markaasi tan iyo intii uu qabsaday xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party, oo ah urur diimeed uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha haatan dalkaasi Hindiya haysta ee Narendra Modi, loo arkaa inay muslimiinta aada u cadaadinayaan, taasoo dadka reer Kashmiir ee dhinaca Hindiya ku tirtirsiisay inay taageero xoogan ay ka helaan Bakistan. Hindiyana waxay Bakistan ku eedeynaysaa inay tababar heer sare ah oo khibrad military ah ay siinayso, islamarkaana ay hubeynayso, bay yidhahdeen, mucaaradka ka dhanka ah ee markaasi gonigosadka doonka. Halkaad weli nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna shirkadda ugu weyn ee soo saarta qalabka baabuurta gaashaaman aan idhaahdo laftooda ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Otokar ayaa waxay markii ugu horeysay soo bandhigtay baabuur u dhigma kuwan Maraykanku uu soo saaro. Shirkadda ayaa waxay soo saartay baabuur qafilan oo nooca Soomaalidu u taqaano peebaha u eg, balse ka duwan, taasoo ah kuwa aan xabadu karin, sidoo kalena ah kuwa ka qayb qaadan doona, baa layidhi, dhoolatuska military ee si rasaasta nool ay isticmaali doonaan ciidamada militariga dalkaasi ka dhici doona badda Aegean ee ay u dhaxaysa dalalka Greega iyo Turkiga, magaalada Izmir ee dalkaasi Turkiga. Ciidamada ayaa waxay bandhigan lagu soo bandhigayaan baabuurta cusub ee gudaha dalkaasi laga soo saaro, taasoo sida muuqata Turkidu ay aada u xoojinayaan. Otokar waxay sidoo kale soo saari doontaa, baa layidhi, gaariyaashii labaad ee nooca loo yaqaano Cobra 2.
Iyo kuwo kale oo ayaguna ah kuwo aan xabadu karin oo gaashaaman. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ay isku taxaluujinayso inay ka maaranto inay hub badan caalamka kasoo iibsato ugu jirto halkaas, iyadoo inta badan samaysata hadeerta baabuurta gaashaaman, diyaarado helicopter ah iyo weliba qalabka ay kamid yihiin maraakiib dagaal, iyo sidoo kale inay dhowaan horumarisay oo si weyn u horumarisay diyaaradaha drone-ka ah ee ayagu wax shiisha iyadoon cuduwadina wax dila. Sidoo kalena waxay aada uga horumartay baa layidhi qoryaha tiirada dheer ee iyagana ku fiican baa layidhi inay ugu yaraan 5 kilomitr wax ka toogtaan, taasoo ah mid ka mid a kuwa ay ciidamada dalkaasi Turkiga aada ugu hubaysan yihiin. Turkiga oo loolan adag uu ka haysto dalalka reer galbeedka ay xulafada yihiin ee ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO ayaa indhaweyta waxay dadaalkii ugu dambeeyey isugu geynaysay inay hesho awood isku dheeli tiran oo dhinaca dhaqan dhaqaalaha, siyaasadda iyo militariga, ayadoo sidoo kalena dalkaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo haatan uu wajahayo loolan adag oo doorashada ah. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo hamoogaanina daqiiqadaha soo socda.